Waa iga ogaysi.
Indhaindhayna ma socon, dhagadhagayna ma socon.
Indhaindhayna dadkan uma baahnay, biyo biyeyn bay u baahan yihiin.
Waa run.
Adeero biyo, adeero biyo.
Harada maya.
Haa, haraad wey, haraad way.
Gaadhi baad la joogtay?
Haa.
Waad cabaysaa sig, waad cabaysaa sig.
Adeer biyo.
Waad cabaysaa sig. Markaa lagaga qasow.
Adeer, walaalkay baa halkaa yaala.
Yaa.
Adeer, walaalkay baa halkaa yaala.
Horta sug daaweer, sug.
Amay, adeer, walaalkay baa halkaa yaala. Adeer, walaalkay baa halkaa yaala.
Isaga, aniga isaga, aniga isaga.
Adeer, walaalkay baa halkaa yaala. Adeer biyo. Ma qosli karo adeer, ma qosli karo.
Iska keen, iska keen.
Ma qosli karo adeer, ma qosli karo.
Iska keen adeer.
Adeer, ma qosli karo. Adeer, walaalkay.
Cab haddaba.
Alla walaalkay. Alla walaalkay.
Luunkaa ku wareegsanaa luunka.
Yaa War sawirta.
Waan yaabay. Wari waxaan kaa qaaday isagoo Qarxaya, wuu tegayaa.
U qarxaya, u qarxaya sawirkaas.
Daafaha adduunka halka u dambaysa ayuu tegayaa.
Gaarigina wada boor ku noqda.
Haa, de waa abaar, waa indhaguba, laakiin dee gaariga inaga shub.
Ku shubaya.
Haa.
Muraayada ku shubaa?
Haa, muraayada ku shub.
Webar tashid weeyaadna.
Waay.
Oryaa. Oryaa, arkada, arkada. Arkada nafta igu qabo.
Yaa walaal.
Aar igu qabo nafta.
Inta idin soo dhan cabaysaa.
Xaggan cabaa. Aar looga daaniyo oo noo dhib meel waalantahay inkaar Ilaahay kugu ridi. Inaan wax kala haysaa.
Oo maadaa dhameeyeyba soodigaa barka reebay.
Aarumul baa meel ii jiifta aan 40 bixinin adeer iyo ilmaheedii yaraayo aan dhuuntaad 7 casho biyo marinay.
Oo haraadan.
Oo haraadan. Oo liita. Oo aan u geynaya meesha waa lagu baayo, waa lagu hoogo. Kowdhe.
Haye.
Abaar baa loo dhinta.
Gaarigan ku meedhay.
Marka ma baabuur baad ku meedhaysaa? Ninna wuxuu yidhi futada ku urar, ninna meel u galaabi waay. Adna baabuur baad ku shushubaysaa, dadkiina wax luqmata xajarkaa u maray leeyihiin oo afkii carabka isku dhegay. Iminka umul baan ka imi. 4 habeen u mallanayd. Iyada iyo ilmaheediba waxaan u geeyo ma hayo. Awrkii aan u dhaamin lahaana waa ku dulbaktiyey. Carruurtii kale waa dul joogta, waxaan is intaad dhuunta kaga shushubtid oo carabka ugu qoqoysid.
Anna gaadhaa ku shubay.
Adna gaadhaad ku shushubaysid. Inaad soo tili lahaa waxbaa la soo wadaa dawladda iyo dad iyo waxbaa idii soo gurmanaya.
Inaad rawaanka idig waa la soo wadaa.
Waxba lama soo wado. Adigu ma indhaindhayn baad imika u socotay?
Indhaindhayna ma socon, dhagadhagayna ma socon.
Indhaindhaynna dadkan uma baahnay, biyo biyeyn bay u baahan yihiin.
Waa run.
Kowdhe.
Indhaindhayn ma
Kowdhe. Waxaa dadku sidan loo cadcadaan maayo, shaar cad iyo baabuur cad loo sideen maayo. Dadka waa la isku eegaya, waa la isugu dhiibdhiibi. War u soo gurmada dhe dadkiina, dadka kuwa maqan iyo kuwa joogaya, dad iyo dawladba. Yaa iminkana he habsaamin gabadhii baan xasuustee.
Way gurmadaan, gurmaday dadkeeniibiga waan ka gaabinay. Gurmaday, gurmaday, gurmaday dadkeeniibiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Inta badan waxaan hordhac uga dhigi doonaa baahiyaha inta badan aanu soo baahinayno ama waxyaabaha aanu soo kordhinayno ee warbixinaha kala duwana, in bal duruufta ka jirta qaybtaa yar ee riwaayadda mar walba aanu hordhac uga dhigno. Halka waxaan kusoo qaadanaynaa guddoomiyaha xisbigaasi Wadani oo ka hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan maciishada kororkeeda iyo guud ahaan mas-uuliyiinta qaranka. Haddaba waxaynu usoo jeedinaynaa hadday yihiin mucaarad iyo muxaafidba, xisbiyada dalku, hadday yihiin UCID, hadday yihiin Wadani iyo hadday yihiin Kulmiyaba. Guud ahaan maaha arrintani tii laysku dhalin lahaa, laakiin waxa aynu leenahay mar walba tala qaran in laga yeesho oo ay noqoto cid gaara in ama lagu toorsin gareeyo ama lagu dhaliilo inaanay noqon. Duruuftani waa duruuf caama oo saameysa dhammaan bulshadeenna kala duwan ee ku dhaqan daafaha dalkeenna, taasoo aynu doonayno in loo wada damqado haddii leeyahay mucaarid iyo muxaafidba. Laakiin maaha xilligii ay noqon lahaayeen qaar ku dhaliila xisbiyada mucaaridka ah. Guddoomiyaha xisbiga Wadani markaad eegto Xirsi oo soo bandhigaya guud ahaan qaybo kala duwan oo maciishada, hadday tahay leyrhka, hadday tahay biyaha iyo kororkooda, taasoo usoo qaatay dhaliisha ugu weyn inuu dusha uga tuuro guud ahaan xisbiga talada haya ama Kulmiye, oo isaguna ka mid ahaan jiray waqtigiisiina ay bilaabantay in ay bilaabmaan qaybaha bulshadu inay noqdaan classes kala duwan oo noloshoodu ay aada u kala sareyso. Haddaba waxaynu dhammaan madaxda ku boorinaynaa in loo midoobo duruufaha kala duwan ee caalamka food saaray, gaar ahaana ku habsaday guud ahaan bulshadeenna iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, inagoo doonayna sidii iskaashigaasi uu dhici lahaa oo ay noqon lahayd inaan loo kala harin qaabka iyo nidaamka loo wajahayo ee aanay noqonin mid midi midi ku taaga ama la isku dhaliilo. Halkani waa Biji Media. Waxaan ku leenahay fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka hayloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Walaalayaal, maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadallo sicir bararka oo dalka aafeeyey ama dhibaato weyn u geystay, saameyn ballaadhanna ku yeeshay bulshada guud ahaan, gaar ahaan danyarta iyo inta nugul, oo aad duruufahooda la socotaan oo arki kartaan. Waxaan leenahay haddii xukuumaddu ay dhagaa ka furaysatay, waxaanu leenahay bulshada dhegeysta, waa dhab sixir bararku daweynna mayso in aa isku dhawalaysaan ama dafirtaan, ma daweynayso. Haddii wasiiradu ku andacoonayaan waa wax iska caadi ah ama caalamkuu ka jiraa, waxaanu leenahay damqashadii baa idinku yaraatay dadkiina. Waxaa dadka soo food saaray dhibaato aada culus oo duruuftoodu ay marayso meel adag.
Waxaan ka ganacsadaa saambuusahaasoo allaygu ogyahay. Sixir barar awgiina waan la liitaa. Reer dhan baan hayaa, shan caruura ayaan hayaa. Odayga waa iga bilaa camal, kiraan bixiyaa, maxaa iskuul baan bixiyaa, laydh baan bixiyaa. Awal aqalkayga waan ku filnaa siduu allayga iyaan uga adka. Maantana waxba waan goosan waaye. Haafkaa daqiiqda waa 130, waa 130 haafkaa daqiiqda. Jarakaankaa saliidii waa 307,000 oo shilin. Markan Ilaahay dartii u hadlo, muxuu ahaa de 160,000 baa laga siin jiray berigii hore.
Haddii aad xal u weydeen oo aydan xal u haynin, qaar idiin dhaamaa iman doonee, xilka banneeya oo bulshadii idiin dooratay ammaanada ku celiya. Waxaana jecelahay inaan hadalkayga u qaybiyo ama u qorsheeyo shan qaybood, kaasoo ah xog waran dhibaatada sixir bararka, xaaladdu halka ay marayso, sababaha keenay sixir bararka, wixii ay ahayd inay xukuumaddu ka qabato, iyo xalalka ka xisbi ahaan aanu noo muuqday aanu aragno inuu noqon karo xal dhow ama mid dheer.
Dee waxaanu idin leenahay waad dhaaraysaan, dhaar bilaasha unbaad sidaa leedihiin oon Ilaahay aan ka baqanayn. Waar baqda oo Ilaahay ka baqda oo.
Waa maxay dhibaatada jirtaa? Marka hore, Somaliland oo dhammaan maciishada daruuriga ahi ay uga timaado dalka dibaddiisa ayaa waxaa kordhay guud ahaan qiimaha badeecadaha, gaar ahaan maciishada daruuriga ah, iyadoo xukuumaddu hore u sheegtay saddexdan qodob: in la samayn doono kayd qaran, balse kaydkaa qaranku aanu wax alliya wuxuu ka qabtay duruufta taagan aanay jirin; in wax soo saarka la kordhin doono, laakiin ay ku fashilantay xukuumadda oo weli quutal daruurigii 100% ama wax ku dhow bannaanka laga keeno; in la samayn doono oo ay Somaliland gaari doonto isku filaansho. Allah kariim, duruuftanaa taagan, iyana waxaabay leeyihiin isku filaanshaa la gaadhaya.
Waxaan leeyahay dadkaa maxaa dhahay deymoobay iyo dadkaa masaakiinta ah ee maxaa dhahay haddii ala sixir bararku ku dhacay, dawladdu maxay wax ugu tari weyday? Ilaa intaana nin un baan dooranaya, fartaydun baan kolba ninku dooranaya, ninkii kolba maxaa dhahay soo baxa un baan eegayay. Madaxweynaha waxaan leeyahay sharafta leh Muuse Biixi, waad salaaman tahay. Marka hore dadkaagan masaakiintaa ee ku qanacsada magaalada hoosu soo eeg, wixii aad u heli karayso dayn iyo dayn la'aanba Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad hoos soo eegto.
Arrinkani wuxuu halis badan iyo cidhiidhi geliyey nolosha dadka reer Somaliland oo marka horeba 29% ay nolol maalmoodkooda ku nool yihiin wax $1 ka yar, sida ay warbixinta World Banku sheegtay. Waxaynu eegaynaa isbeddelka kororhka ascaarta halkii sane ee u dambeeyey si aynu sawir guud uga aragno bal isbeddelka. Tusaale ahaan, kiishka bariiska ah ee 50-ka kilogaraama sanadkii u dambeeyey waxa uu sameeyey korodh. Markii hore uu marayey $24, iminkana uu marayo $33. Faraqa udhexeeya waa dareemi karaysaa. Boqolley marka lagu qiyaasana waa wax ku dhow 40%. Halka kiishka daqiiqda ah uu kordhay oo markii uu marayay 21, iminkana uu marayo $30, halka boqol ay martay boqoleyda ay korodhay 42.8%, 43% wax ku dhow. Sonkortuna ay samaysay korodh ah $23 markii hore iyadoo maraysa, iminkana maraysa 33, $10 wax $10 baa ku kordhay oo noqonaya 43%. Saliidda oo 20-ka litir ay marayeen $18, halka iminkana ay marayaan $29.6, almost $30, oo noqonaysa boqolyda marka lagu eego 61%. Biyaha foostada meelo kala duwan ay marayaan markaanu eegnay, oo qaarkoodna 40 ka sarreeyaan, qaarkoodna korarka ku yihiin 30, qaarkoodna laga yna ka yaryihiin. Duruuf adag baa ka taagan biyaha marka la eego dadka biyaha iibsada ee booyaduhu u shubaan oo aad u badan marka caasimadda gaar ahaan la eegayo, iyo iminka waktiga kan ay taagantahay biyo dhaamsi aad u adag. Baastada oo 10-ka kiilo ay marayeen $6, iminkana ay $11 marayaan, 45% wax ka badanna ay kacday. Halka batroolka uu sameeyey 20%, naaftaduna ay samaysay 33%. Guud ahaan korodhka ayaa lagu qiyaasayaa wax 35% ilaa 40% inta udhaxaysa, taasoo dhaawac weyn ku ah bulshada guud ahaan. Haddaba xisbiga Waddani waxa uu kuurgalay heerka ay gaadhsiisan tahay saameynta dhibaatada arrintani ay ku yeelatay Somaliland, waana sidan arki doontaan.
Walaal, waxaanu ka cabananaa sixir barar. Sixir bararka oo jaritaankii saliidii nagu noqday 307,000 oo shilin. Awalna wuxuu 200 oo laana, imikana 307,000 oo shilin buu maraya. Hawaduu ka baxay. Misir baanu ku darnaa, misirkiina wuxuu maraya $20, awalna $13 baa laga siin jiray. Daqiiqdii baa ka daran, waxaa lanaga siinaya 130 ayaa lanaga siinaya. Kiraanu galnaa, ubad baanu haysanaa. Awal inta ubadka iyaga waanu ku filnay, maanta se kuma filnin. Se dowladda sharafta le waxaanu ka codsanaynaa inay sixir bararka naga jebiyaan oo ila hadlaan dee dadka maxaa la dhahaa balaayo.
Neefka adhiga waxaa laiga soo siiyey kaa yar ee xuubkaa 520. Gabadhu waxay la soo gelaysaa 5000. Waxay leedahay 5000 iga iibo, intaa yare baruurta halkaa iiga go, meeshaa yare baruurtaa iiga go. Yaa 5000 maxay goyn marka neef yare 5000 laga gooyo? Dee waxbaba soo baxay, wuu nagu khasaarayaa. Yaa kolkol baa laygu yeeshaa shantii sannadoodba 12 milyan. Haddana isaguun baan isku celceliyaayo, dee alluun baan teegaarsanaya, Ilaahay baan baryayaa kolba.
Waxaa intaa dheer, biyaha, korontada, shidaalka ayaa ka mid ah baahiyaha nolosha ay ku tiirsan tahay ee asaasiga ah, kuwaas oo sicir bararku ku yimaadaa uu saameyn weyn ku yeesho dhammaan maciishada kale iyo nolosha nolol maalmeedka bulshadaba. Markii hore iyadoo ay taagan tahay arrintii sicir bararku ayay waxyaalahan loo yaqaano utility-ga ama adeegyada caamka ah ay koror yacni ku yimid. Waxaa kororka ka sii daran cashuur baa xukuumaddu saartay. Cashuurta xukuumaddu saartay waxay sii dhaafisay oo ay sii kordhisay xaaladdii markii horeba cakirayd. Duniduna had iyo jeeraale waxyaalaha adeegyada caamka ama utility-ga la yidhaahdo inay cashuurta iska daa, way kabtaa si aanay u kicin. Inana cashuur baabaynu saara.
Maanta sixir bararku halku marayo, shidaalkii oo qaaligaroobay, ceelkii oo qaaligaroobay, isaguna shidaal dartii buu isagna u qaaligaroobay. Oo de iyaguba shidaal bay ku soo saaraan ceel biyaha.
Anaguna waan qaaligaraynay biyihii markii dambe shidaalka lagu qaaligaroobay, maadaamuu 20kii litire 120,000 ah, 140 iyo 145 u marayo maanta. Marka anu waxaan ku talin lahaa in la naga jabiyo shidaalka, oo shidaalkii wala tayaxumu ku darsaday, qaaliga iska qaaligarooba, tayaxumu ku darsaday, oo gaarigiis 20ka litiraan ku shuban jiray, 30 litir baan ku shubta. Ogaa shidaalkiina waxa la yidhi uu tayo fiican yahay, anugu wax tayaana kuma hayno weli, oo gaarigiiba shidaalkii maba reebayaba. Awal taangeygaas wuu buuxsami jiray awal, ama 20 litir ama 25 ku shubanay, imikana anoo 30 ku shubanayo dirq magaalada u keenaya.
Dhowaan bay ahayd xilligii uu wasiirka maaliyadda ku soo rogay korontada, cashuur ku soo rogay ee dalka ugu qaalisan korontada dunida. Iyadoo aynu ugu qaalisannahay, ma waxaynu ka fikeraynay inaynu sii kordhino mise waxaynu ka fikeraynay inaynu dhinno korontadana? Waynu arki karayna, noloshoo dhan baa ku xidhan. Geesta kale, waxaa culays dhaqaale soo wajahay dadka ku tiirsan dhismaha kadib markii uu hoos u dhacay dhaqdhaqaaqa dhismuhu. Arrinkani waxa uu sababay in culays dhaqaale soo wajaho shirkadaha dhismaha iyo shaqaalaha muruqmaalka ah ee dhismaha ku tiirsan, kuwaasoo hoos u dhaca shaqo ay u raacday sicir bararka baahsan ee dalka ka jira. Xisbiga Waddani waxa uu marar kale u kuurgalay bulshada ku tiirsan dhismaha si uu xaaladooda u durso, waana sidaan arkaysaan.
Dhismaha in badan baan ka shaqaynayey. Sixir bararku saamayn badan buu nagu yeeshay. Waxaan iminka qaatay iyo waxa layga iyo nolosha qoysku isma kaafiyayaan. Markii hore way iskaafiyayeen. Biyaa layga doonayaa, laydh baa layga doonayaa, kiraa layga doonayaa. Waxa weeyi, waxa markii hore aanu qaadan jirnay, berigii hore way isku miisaanaayeen, dee intaan uban ku noolaan jirnay. Maanta waxba nooma qabanayso.
Waxa qaaloobay wax kastood kor u qaaddaa u qaaloobay, wax kasta ood kor u qaaddaa waxaa ma goynaya. Haweenkii dadkii loo dhiibay, masaakiinta iyo ciyaalkii, haddaa la ka dhigan nusu saacaa doonaya, kuwii baska fuulayey, islaamihii wax ku farsamaynayey, wixii oo dhan waa isla wadaasheen, jiq baa la isleeyahay.
Mushkiladda dalka ka jirta ma aha sicir barar keliya ee waxaa weheliya oo 4tii sano ee u dambeeyey ee ay xukuumaddanu jirtay bulshadu si weyn u dareentay dhaqaale xumo iyo busaarad ku habsatay. Busaaraddu waxay sababtay inay xidhmaan meherado badan oo ay qoysas badani ku tiirsanaayeen, kuwo kalena ay qarka u saaran yihiin inay xidhmaan, halka meheradaha qaarkood ay dhimeen shaqaalihii markay u adkeysan kari waayeen duruuftii adkayd ee ay iska bixin kari waayeen mushaaharadii iyo kiradii. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ay dhaqaale xumadu saamaysay. Maxaa sababay kororhka maciishadda? Waxaynu soo sheegnay heerka maciishaddu marayso wakhtigan, waxaynu soo xusnay saamaynta ay bulshada ku yeelatay. Bal iminkana aynu eegno sababaha keenay kororhka qiimayaasha oo u badan kuwo ka dhashay siyaasad xumada ganacsiga iyo dhaqaalaha ee xukuumadda Kulmiye ayaa iyaguna sida tana. Shirkadda Trafigura shidaalka keenta oo shidaalka loo xidhay, bedelada ama isbedelka ku yimi noocadda shidaalkii ama waxa la yidhahdo silverka ee aynu isticmaali jiray, kororka cashuurta iibka ee la kordhiyey oo had iyo jeer dul fuula iibsadaha ee aan ganacsadaha dul fuulin, kaalintii cashuuraha beriga ee ay ku yeelan lahaayeen inay dheeli tiraan cashuuraha iibka iyo cashuuraha kastamka laga qaado si ay kuwaas hoos ugu dhacaan oo aan xukuumaddu wax qorshaa u samayn ama aan yacni halkii kor looga qaadin. Samayn la'aanta siyaasadda tartanka ganacsiga oo haddii ganacsatada laysku sii daayo cagta ismariyaan ama waxay doonaan sameeyaan aan qorshe loo samayn tartan ay ka dhalan karto waxyaalahan jiray wax kaloo kasii darinba. Waxaa weheliya dana ilaalinta dana ganacsi oo gaar ah oo arrintaasu ay mugdi gelisay suuqii xorta ahaa. Kororhka tacriifadda adeegyada dekedda ku yimi ayaa iyaduna ka mid a waxyaalaha arrintan sii kordhiyey. Maqnaanshaha hanaanka la socodka ascaarta, waxaana gebi ahaanba aan jirin nidaam ay xukuumaddu kula socoto sicirka suuqa ee kala duwan ee dalka. Tani waxay keentay inay marar badan xukuumaddu ku doodo inaanay jirin qiimo korodhba. Bal hadda u fiirso, waa kuwani.
Markaa waxaan ka codsanayaa dadka ganacsatada ah dee inay hoos noo eegaan. Dadkoogii baanu nahay, maxaa yeelay dawarsan mayno.
Kiradii baa lanagu leeyahay, wax walba waa lanagu leeyahay. Maanta haddii lanagu yeesho dee berri waa lanaga dareeri. Da dadkii aanu dooranay hoosa noo eegaan. Wasiirka ganacsigana waxaan leeyahay, waxaa tiri wasiir wax qaaliyoobay ma jiro, ma been baanu sheeganaa, maa walba idin iman jirnay. Marka hadda waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay hoos noo eegto. Doolarkii waa shayba dowladdu way dejisay, 860 bay ku goysay. Markaa daqiiqdan iyo saliiddan iyo waxani dowladda may ka xoog weynaatay.
Kor u kac kasta oo ku yimaada maciishaddu waxa uu halis gelinayaa nolosha dadkeenna, waxaana ka dhalan kartaa arrimahan: gaajo iyo nafaqa darro baahsan oo soo wajahda caruurteenna iyo haweenkeena iyo guud ahaanba danyarta iyo guud ahaanba bulshada oo u kala qaybsanta kalaasyo ama u kala qaybsanta dabaqado, mid tadhahday iyo mid dhulka jiifta, amniga iyo kala dambeynta dalka oo halis gasha, oo qof gaajaysani uu amar qaadan waayo meel walba galo ama ay dadku isku soo baxsadaan. Maxay xukuumaddu ka qabatay kororka maciishadda? Jawaabta oo kooban, xukuumaddu waxba kama qaban sicir bararka. Ishaa macalina waa arki karaysaan, waad arkaysaan halka xaal marayo. Taas beddelkeeda dhammaan mas-uuliyiintii ka hadlay si jees jees ah ama si dhayalsiya bay uga hadleen.
Badeecaddu way qaaliyoobi. Ninka badeecadda keena iminka waxaan qabaa macaashka ugu yar inay helaan baacmushtari.
Wax sii kordha mooyaane wax hoos u dhacaya totally ma jiro, waanu sii kordhayaa.
Maciishadda aad baan hoos ugu dhignay. Iminka annagu aan ognahay oo kordhay maciishadda haba yaratay ma jirto.
Wasiirka ganacsigana waxaan leeyahay, waxaad tidhi maalin dhoweyn maxaa dhahe wax sixir barari ma jiro. War sixir barar wuu jiraayo, meel walba sixir barar baa ka dhacay. Yaa wuu jiraayo, ninkii wax haystaba wuxuu leeyahay nin aniga intanba waxayguma goynayo. Haddii la yidhahdo waxaygu waa qaali, dee waanu iskaga tegaynaa. Nuskiilo maxaa dhayay cadoo beriisaan ku daadsanaa, annagoo waxaa qalayna waanu iska ilaalinaa haddana deynka.
Ininkan kabaradda sita ee wasiirku leeyahay kabaradda iska dhigo orda waxbeerta, bal wasiirka iyo inanka kebay mas-uuliyaddiisa tahay? Bulshadaynu taa u daynayna.
Intiina baalka wada qaatay, kamarada wada qaatay, wax beera oo soo saara haddii aad rabtiin qiimiga inuu jabo.
Arrintaa aynu soo sheegnay iyo culayskaa iyo duruuftaa dad badani ka hadleen, xildhibaana ka hadleen, mararka qaarkood gaadhay in mudaharaad ay abaabulaan oo bulshadu is agaasinto. Wasiiradu sidaa aynu sheegayne taban uga hadleen, ilaa hadda madaxweyne qaranku kama hadal. Waxay ka tahayba mas-uuliyadda koowaadna isagay saaranta. Waxaan leenahay madaxweyne, kuwa liita, kuwa u dhimanaya, kuwa duruufaysan, kuwa dacdarradu hayso, dhammaan mas-uuliyaddoodu aday ka saaran tahay. Iminkana adaa lagaala xisaabtamaya, lagu weydiinaya, akhrina adaa lagu weydiinaya. Waddani ahaan waxaanu xalka u aragnaa oo samayn lahayn iminkana xukuumadda la gudboon inay samayso xalka mustaqbalka dhow waa in heerka tayada shidaalka dalka laga dhigo heer taagta dalkeenna iyo dadkeennu aqbali karaan, oy dadka qaarkood aqoon leh ku talinayaan 3000 oo ppm maadada silfarka in laga dhigo, laakiinse waxay u baahan tahay inay eegaan oo isla eegaan maxaa aqbali kara nolosheenna, duruufteenna wax ka bedeli kara la eego. Waa in haamaha shidaalka dib loo eego maamulkooda iyo ka faa'iidaysigooda, maadaama hadda xukuumaddu ay ku fashilantay oo sanadkan laga yaabo inaanay iskaba bixin karin mushaharkii shaqaalaha. Waa in cashuur dhimis iyo ajuurada laga dhaafo dhanka haamaha ama muddo ugu yaraan 2 sano ah loo sameeyo ganacsatada cashuur dhaaf, taasoo aan qabo inay shidaalka ay ku soo celin karto qiimihii 5-tii sano wixii ka horreeyey 2016 ilaa 20 uu ahaa. Waa in shirkadda Trafigura heshiiskeedii la hor keenaa sida ugu dhaqsaa badan golaha wakiilada si loo derso inta ay ku leedahay qiimo korodhkan iyo duruuftan soo korodhay. Waa in gebi ahaanba cashuurta dowladda laga dhaafo raashinka iyo waxyaalaha qutul daruuriga ah, bal si xaaladdu ugu soo noqoto meel ay dadku noloshooda ku ilaalin karaan. Waa in xukuumaddu la fadhiisato ganacsatada kana qayb gelisaa xaluhelidda sicir bararka oo aan qabno inay kaalin shariifa ka ciyaari karaan. Hay-adda kaydka cuntada Ganacsatada iyo hay-adaha inaga caawiya ama gargaarka sameeya bini aadanimada wixii ay keeneen iyo hay-adda kaydku hadday haysaba iyo ganacsatada wixii laga helo waa in loo qaybiyaa dadka danyartaa si duruuftoodan ay tahli kari waayaan, iibsan kari waayaan, yacni meesha uga baxdo oo loo siiyo waxay quutaan loo gaadhsiiyo. Xalka mustaqbalka fog waxaan u aragnaa inay muhiim tahay in la sameeyo cilmi baadhis qoto dheer, kadibna xukuumaddu la timaado siyaasadda kobcinta wax soo saarka gudaha iyo isku filaanshaha cuntada qaranka oo gebi ahaanba iminka ay ku fashilantay. Waa in beeralayda laga kabo dhinaca farsamada, casriyeynta hanaanka beeraha, saacadaha qodaalka iyo dhiirigelinta dhammaan adeegyada kala duwan ee beeralayda. Waa in la abuuro jawi ganacsi oo furfuran, isla markaana dhiirigelin kara in maalgashi dabadeed aynu dunida ka helo, kaasoo kor u qaada dhaqaalaha, duruufteedana wax ka bedeli kara. Waa in kor loo qaadaa barashada xirfadaha oo la horumariyaa ama kaalin weyn kor loogu qaado iskuullada farsamada gacanta keena si shaqadu u korodho, ama guud ahaan la dardegeliyaa sidii suuqa shaqadu u kordhi lahaa si ay dadku dhaqaale intaa ka badan u helaan. Allahuma hal balaqtu. Waa mahadsantii.